Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa muqadamadii kitaabka. Marka dersigan wuxuu noqonaa dersiga lixaad ee kitaabku, inshaa Allah. Wuxuu rabaa musanifku marka qaababka oo markaas manhajka uu ku soco doono ama kitaabkan qaababka uu ku soco doono iyo mas'alada inay sax tahay iyo inay khalad tahay sidaad ku ogaatid, inay daciif tahay iyo in mar ay raajac tahay sidaad yani aada ugu ogaatid. Hadda wuxuu soo hormariyey muqadamo aad iyo aad u cajiib leh, balse xoogaa laqbaha aan ku hormar. Waxaytu meel aquulu aniga aan yidhaahdo annasu, nas meeshii aan ku yidhaahdo, fa huwa naskaas waa nas, waa iska caddeene. Annasu caddeen, haadaa kani annasu mid cad waa meeshii aan ku yidhaahdo, fa huwa naskaasa nasu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici caddeyntiisii wa, raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariistay hu imaam. Wayakuunu waxaa ahaanayo hunaaka halkaas waxaa ahaanayo, haddii nasa aa aragtid halkaas waxaa ahaanayo wejhun weji ayaa ahaanayo, wejkaasoo daciifun ee taag daran, ama aw qowlun qool baa ahaanayo, qoolkaasoo mukharajun la soo baxsaday ama la baxsaday ama la soo saartay. Waxaytu meel aquulu aniga aan yidhaahdo aljadiidu, jadiid meeshaan ku yidhaahdo, haadaa kani aljadiidu mid cusub waa meeshii aan ku yidhaahdo. Waxaytu meel aquulu aniga aan yidhaahdo aljadiidu aan yidhaahdo, falqadiimu qadiim khilaafuhu khilaafuljadiid ayuu ahaana. Ama awilqadiimu qadiim meeshii aniga aan ku yidhaahdo, ama uu fii qowli qadiimin qool horeeyey meeshii aan ku dhex yidhaahdo, khilaafuhu khilaafu qowli lqadiim, qoolka horeeyey waxaa khilaafayo jadiidka. Waxaytu meel aquulu aniga aan yidhaahdo aljadiidu qool cusub meeshii aan ku yidhaahdo, falqadiimu qoolka horeeyey khilaafuhu khilaafu ljadiidi, jadiid khilaafkiisii. Ama awilqadiimu aan ku yidhaahdo qool horeeyey, ama uu fii qowli qadiimin aan ku yidhaahdo, qadiim qoolkiisa dhexdii haddii aan ku yidhaahdo, faljadiidu qoolka cusub ayaa khilaafuhu qowli lqadiim, qowlqadiim khilaafkiisu waa jadiidka. Marka waxaytu meel aquulu aniga aan ku yidhaahdo waqiila kada, fa huwa qiilu kadaahaasa wajhun wajwa, wajkaasoo daciifun oo taag daran. Wasaxiixu sidii sax ah, ama awil asaxu, ama wasaxiixu saxiix, ama awil asaxu asax ayaa khilaafuhu khilaafu qiila kadaa, qiila kadaa khilaafkiisu waxaa waa saxiix ama asax. Waxaytu meel aquulu aniga aan ku yidhaahdo wa fii qowli kada, faraajixu sidii raajix ah khilaafuhu khilaafu qowli kada, qowli kadahaas waxa khilaafayo ayaa raajix. Wa minhaa ee min tilka annafaa'isi masaa'ilun, mas'alayaalo ayaa ka mid ah, masaa'ishaasoo nafiisatun ee qurxoon, masaa'ishaasoo adummu aniga aan ku soo daraayo haa masaa'isha ilayhi ila almukhtasari aan ku soo daray. Yanbagii waxaa habboon yukhla alkitaabu an laa yukhla alminhaaju, minhaajka in laga eweryeelin minhaa masaa'ishaas xaggeed, masaa'ishaas oo nafiisad ah kitaabka in laga waanin ayaa habboon. Wa aquulu aniga marka waxaan ku leeyahay masaa'ishaas dheeriga aan ku soo daray markaan ka hadla rabo, wa aquulu waxaan leeyahay buu yidhi musanifka, fii awalihaa masaa'ishaasa qeybaheeda hore ayaan waxaan ku leeyahay qultu aan leeyahay, wa fii aakhiriha masaa'ishaasa qeybaheeda dambena waxaan ku leeyahay wallaahu Ilaahay aclamu og. Wamaa maladiigii wajadta adiga aad heshid hu kitaabka aad ka heshid oo min ziyaadatin dheeri xaggiisina xaal uu ka ahaadin maaga, min ziyaadati lafdin lafdi dheeri xaggiisina xaal oo ka ahaaday waxaad helaysid, iyo wa naxwihaa lafdiga dheeriga ah wax la mida xaggiisina xaal uu ka ahaaday ziyaadada, calaa maa maladiigiina markaas ka dheeri ah filmuxarari muxararka dhexdii ah, wax muxararka aan ku qornayno meeshaan dheeri ah oo kale haddaad aragtid, factamid cusko haa ziyaadadaas cus, waayo falaa budda waxaa laga maarmaan ah minhaa ziyaadadaasa laga maarmaan, waa waxa aan laga maarmeynay cusko. Yani wakadaa waxaa la mid ah maa shay ayaa la mid ah ama walax ayaa la mid ah maagoo wajadta adiga aad heshay.
Hu maaga min al adkaari, dikriyaal xaggiisana xaal oo ka ahaaday maaga, mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafayo maaga, limaa ayiladii kii xaggiisna khilaafayo maagoo filmuxarari, muxararka dhexdii ah, iyo wakayrihi, muxararka waxaan eh oo min kutubi alfiqhi, fiqhiga kitaabyaashiisa xaggiisana xaal oo ka ahaaday maaga. Factamid, adiga cusko, hu maagaas cusko, waayo fa innii aniga xaqaqtu, waan soo xaqiijiyey, hu maagaas, xaqaqtu, waan soo sugay, hu maagaas ayaan soo sugay, min kutubi alxadiidi, axaadiista kutubadeeda ayaana ka soo sugay, kutubtaasoo almuctamidati ee la cuskanayo. Inta aan ku laabtamo qaab si wanaagsan ah oo kitaabka minhaajka dhanba markaas aad ku fahmi kartid. Wuxuu yidhi sheekha: waxaysu meeshii aquulu aniga aan ku yidhaahdo annas, kitaabka minhajka dhexdii haddii aad ku aragtid nas, waa taqaanaa naska, waa nasu Shaafici, waa Imaamu Shaafici. Fa huwa, wuxuu ku yidhi naskaasa nasu Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu caddeeyey waa raximahu llahu, Allah u naxariistay tacaala. Marka meeshii aan ku yidhaahdo haada nasu, haadaa kana ayaa annasu caddaanka u ah ama caddeynta ay ahaato kale, haddii aan ku yidhaahdo naskaas nasu Shaafici baa iska lehee, haddii aan nas ku dhaqo, wuxuu yidhi imaamka: wayakuunu, waxaa ahaanayo, hunaaka halkaasa wejhun ayaa ahaanaya, wejkaasoo daciifa. Haddii nas aa aragtid meesha waxaa yaalo wej, laakiin wejkaas daciif waa, naskaa markaasa ka saxsan. Haddaaba aragtid kitaabkan gudihiisa nas, waxaa halkaa yaalo weji oo daciif ah, waayahay, markaasa naskaas ayaa markaasa sax e, waa markaa wejkaasa daciif waa. Ama waxaa meesha yaalo nasoo kale markii la sheego, aw qowlin, yani aw qowlun, qool ayaa ahaaday ama hadal, qoolkoo mukharajun la soo baxsaday ama la soo qool mukharaj waxaa la yidhaahdaa imaamka Imaamu Shaafici yaa wuxuu ka jawaabaa tusaale ahaan laba mas'alo, laba meel ayuun ugu jawaabaa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabaa haddane laba xugun oo markaasa iskhilaafsan ama kala duwan. Tusaale keen. Tusaale waxaa weeyaan ciddada naagaha markii laga hadlaayo oo kale, ila naagta ciddo dirsanaysa haddii ay cunug dhashoo kale, uur ay leeheedoo kale, ciddada way ka go'eysa. Markaasa imaamka wuxuu leeyahay haddii ay dhasho tusaale naagtii waxay dhashay cad hilib oona ay ku jirto suurad bini aadanimo oona qarsoon, keliya ay ogaan karaan dhakhaatiirta markaasa oo wax ka yaqaaniin ee bini aadamka. Marka cad hilib bay dhashay, laakiin dhakhaatiirtii markii loo geeyey waxay yidhahdeen bini aadam suuradiisa ka muuqato, laakiin dadka dham isla ogaan karaanoo waa suurad oo markaasa dadka dhakhaatiirtoo kale ay ogaan karaan oo kale ayaa markaas ka muuqato, waana hilib wax la dhalay. Naagtaasoo kale ciddi tirsanaysa ciddadeeda meesha way kugu eysa. Iyadoo saas aheeday haddii la baxa haddina la tago janaayaadka markii la tago laga hadlaayoo kale, naag uur leh oo kale haddii caloosha wax lagu dhufto oo tusaale uu ka soo dhaco cunug oo sidii hadda cad hilibka oo kale ah, cad hilib oo markaas suuridiisan ay qarsantaha oo kale ayaa ka soo dhac oo kale, haddana imaamku wuxuu dhahaa cunugaa isaga ah markaad fiirisid quro ma waajibayso. Janaayaadka laga hadlayo oo kaleeto cunug suurad lehoo haddii la dhalo wuxuu dhahaa quraa waajibayso. See marka ay u waajibtay? Wuxuu dhahaa waxaa loo qiyaas qaadanaa ciddadu bay ku go'eysa meeshaan, quraa markaas waajibayso. Qolkaas oo muqarajkoo kale markaas daciifoo noqonama. Intoo kale markaad fiiris meeshii ciddadu way go'eysaa la dhahay, qolkii xaag joog oo cidda ma go'eys dhahay intoo imaanaadin wuxuu dhahaa qolkii xagga taagnay oo quro ma waajibays dhahay meeshaan ciddadoo imaanaadin wuxuu dhahaa markii ciddada laga hadlayo wuxuu dhahaa naagta haddii ay dhasho suurad yacni cad hilib oo suurad bini aadan yacni oo qarsoon oo markaas leho haddii ay dhasho ciddada ma go'eyso dhaha. Sabab maxaa markaas oo saas u dhahay? Sababta maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu usoo qiyaas qaadanaa haddii la soo ridubu yacni quro ma waajibeynin, haddan saas lee waayo cidda ma go'eyso. Marka labada xilligaas qolkaas oo xag yaali oo qurada ka hadlaya meesha haddii la keen ma shaqeynayo, ciddadu way ku go'eysaa. Imaamku uu yidhi meesha ciddadu way ku go'eysaa leel raaca.
Qoolkan oo ciddo oo yani way ku go'eysaa oo cunugaas yani cad hilib oo suurad bini aadan qarsoon yani oo leho kaleeti ciddu way ku go'ey qoolka yidhi. Haddii la qaado xagga meesha quurada la geey uu yidhaahdo kaleeti, yacni naagta haddii saasoo kale laga soo rido cunug saasee laga soo rido quuraa markaas waajibaysa hadduu dhaasin laga yani lama qaadana. Marka labadan qoolba meeshooday raajax ku yihiin, meel kale haddii la geeyo marjuux bay noqonayaan, waa laga raajax noqona. Sidaas aaweed hool mukharaj horta qaabkaas wa laba mas'alo imaamku uu jawaabay, laba xugun oo ku kala jawaabay. Labadii mas'alna markaad fiiriso isku ogyihiin, laakiin xukunka oo markaasa yacni oo lagu kala jawaabin waa xugun markaasa kala duwan. Waa tusaalooyinkaad aan bixinayn oo kale. Marka Imaamu Shaafici qaabkaas ayuu isaga wax kuwada yani ku wada raba. Imaamka markaan isbarna, asiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed baa la yidhaahdaa oo Muxamed ibnu Idriis, ibnu Idriis ibni Cabaas ibni Cuthmaana ibni Shaafici ibni Saa'ibi. Imaamu Shaafici lagu dhow Shaafici awow leewa, magaciisa waa Moxamed ibnu Idriis wa ibni Saa'ibi ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Almutalib ibni Cabdimanaaf. Meesha markaa gaarto waa kaasub jaddi Nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Cabdimanaafkuna waa taqaanaa, waa Imaamu Shaafici asal ahaan markaad ama abtirkiis nabiga gala. Si kastaba aatee, sababtoo sheekh wata Imaamu Shaafici magaciisa uu kuusoo tirino waxay tahay asaa yirmo haddaad nas aragtid fa huwa naska nasu Shaaficiy wa imaamku xoogaa barakeysma. Marka Imaamu Shaafici asiga aqoontiisana waa tan markaas ilaa iyo hadda madhabtiisuba annaga aan haysano. Ha ahaatee haddin da'diisa waxay ahayd 54 sano imaamka ku geeriyoodo, 54 sano. Ilaahay wuxuu u barakeeyey cumrigaas yar oo 54-ta sano buu Ilaahay u barakeeyey imaamka. Xataa waa la hawaar markuu dhimanaya, hawaar buu ku dhinto. Waxaa hawaaray nin oo madhabta oo Maalikiyadii ka tirsan. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, Imaamu Shaafici dil, haddii kale madhabta Maalikiyada waa baabi'ey oo ninkan wax kaloo soo wadaa." Saasuu yidhi. Imaamka hadalkii buu maqlay, asigina wuxuu yidhi: "Ninkaas anigii saas i dhahay, asigana u sheega inuu markaasa asigii laftigiis uu soo dhimanayo." Si kastaba ahaatee imaamka haddii habaartaas yacni ninkaas uu soo habaartamay, Ilaahay amarkiisa imaamka waa la dhaawacay. Ka bacdi dhaawacaasoo ku dhintay. Xataa cidda dhaawacda waa laisku khilaafada, ninka habaaraya maa dhaawacay iyo nin kale maa dhaawacay, xoogaa laisku khilaafada. Si kastaba ahaatee imaamku waa dhintay, jiraacaas ama dhaawacaas oo ku dhintay. Hadduu dhintay imaamka, isla kii habaaraya asigina wax weyn maba kasoo dambeyn. Imaamka gadaashiisa asigina uu soo dhintay, wax weyn kama dambeyn, maalmo yaal oo iska yar ayuu asigana ka dambeeyey imaamka. Si kastaba ahaatee aan ka socono. Marka nas haddaad aragtid, meesha waxaa yaaloo keliya yacni waayahay, nas haddaad maqashid wajh daciif ama qowl mukharaj baa meesha yaal. Xaytu meel aquul aan yidhaahdo aljadiid, meesha aniga jadiid aan ku yidhaahdo, falqadiimu qadiim wuxuu noqonaa marka khilaafuhu khilaafu ljadiid buu noqonaa. Jadiid iyo qadiim horta barashay kaaga baahan yihin. Imaamka wuxuu joogi jiray waagiisa hore Ciraaq buu joogay, waagiisa damben Masar buu usoo wareegay. Qadiim haddaad maqashid, qool qadiim haddaad maqashid, waxaan mas'aladan qadiim waa haddaad maqashid, waxaa weeyaan maa qaalahu yani maa qaalahu alciraaq ama maa qaalahu alimaamu fi lciraaq. Waa waxa markaasi Imaamu Shaafici uu ku yidhi Ciraaq baa waxaa la yidhahdaa qadiim. Jadiidna haddaad maqashid waa maa qaalahu Shaaficiyu bimisra, waa Imaamu Shaafici waa wuxuu Masr uu ku yidhi baa waxaa la yidhahdaa jadiid, wuxuu Masar ku sanifay ama Masar ku jawaab. Tusaale, mas'alo oo Ciraaq uu ku soo qoroo kale baa daliilkii iyo wixii markii uu saaroo kaleete Masar ay ahayd oo kale jadiid laa la yidhahda. Marka jadiidka iyo qadiimka ayay qaabkaas baa markaas loo kala saara. Jadiidka iyo qadiimka qaabkaas baa loo kala saara. Imaamulxarameyn wuxuuba leeyahay jadiidka han yidhaahday qolka qadiimka xalaal mab ah buu dhahaabo in la yidhaahdo Imaamu Shaafici buu yidhi, maadaama imaamku uu ka soo laabtay qadiimka. Laakiin waxaa jiro, si kastaba ahaatee, adii 17 ilaa 16 mas'al meelahaasaa la sheegaadaa oo Khadiimka iyo jadiidka, khadiimka uu raajax yahay waanu arki doonaa. Had jadiidoo kale salaada maqribka wuxuu qabaa qadar laga adimo, laga aqimo oo shan rakac laga tugto, maqribka dhan meeshuu ku ogyaa buu dhahaa jadiid. Qadiimna wuxuu dhahaa maqribka ilaa iyo shafaqa gaduudan uu yacni ka dhaco waaba maqrib. Marka si kastaba ahaatee meelahaasoo kale qadiima markaas adii toban iyo dhowr mas'alo, 16 iyo 17 meelahaas hal sheeg oo qadiim raajax ku yaal, laakiin inta kaleeti masaa-isha intooda badan jadiidka raajax ah. Marka sheekh wuxuu ku yidhi meesha aniga aan ku yidhaahdo jadiid, qadiim waxawa jadiid khilaafkiisii ama awil qadiim, meeshii aniga qadiim aan ku yidhahdo, ama aw fii qowli qadiimin, qool horeey oo kale meeshii aan ku yidhaahdo, faljadiidu jadiid ayaa khilaafu eman. Qadiim ama qowlu qadiim haddaan ku yidhaahdo, qadiimkaas waxaa khilaafaya jadiid, jadiidka la rajaxa meeshii horeys, laakiin waa toban iyo dhowr mas'ale le waa meesh meel oo hadda qadiim raajax uu ku yahay waxaa wa toban iyo dhowr mas'alo wa, laakiin in badan meelaha kaleeti waxaa markaas in badan raajax ah jadiid iyo qadiim hadday kulmaan. Haddii qadiim lagu soo sheego bacd jadiida saan qowl uu yidhaahdo, jadiidka raajaxa. Toban iyo dhowrkaas mas'alo waan ku arki doonaa kitaabka. Wa xaythu meel buu yidhi musanifka haddane aquulu aniga aan yidhaahdo waqiila kada kadaadaad sheekh mas'alada loo ka cabiro maayne minhajka dhexdiis waqiila kada ma lagu dhahay ee waqiila kadaada waa tusaalo mas'aladoo ka cabirooya. Waqiila meeshii aniga aan ku yidhaahdo waqiila waxaa la yiri oo kale kadaa waxaas iyo waxaasaa la yiri oo kale mas'alada kadaada waxaa weeyaan waa keli waxaa laga cabiray mas'aladaas yacni tusaale mas'alada le adiga markaas kadaa kasoo qaad le amaan micnee qiila kadaa toos makuu dhahay kitaabka. Marka meeshii aan ku yidhaahdo qiil oo kale, fa huwa qiilu kadaasa wajhun wajwa, wajkaasoo daciifun oo daciifa. Qiila hadaad kitaabka ka dhex aragtid waa weji daciifa. Qiila waxaa la yiri oo kale haddii lagu dhaho wejkaas weji daciif wa. Marka wasaxiixu ama awil asaxu ayaa khilaafu qiila kada. Haddaad qiila aragtid waxaa markaasa oo khilaafayo qiila saxiix ama asax ayaa khilaafayo. Saxiixii asaxaas ayaana markaasa sax noqonayaan. Qiila haddaa aragtid waxaa ka dambeeya wasaxiix ama wal asax waa ka dambeeya. Asaxaas ama saxiixaasa marka sax ah raajax ah, qiilka waa kaasoo daciif buu noqona. Qaabkaad kitaabka minhajka ku fahmi leeda dhan oo sheekh markaas saan kuu kala bixina waayahay. Haddana wuxuu yidhi sheekh waayahay waxaythu meel aquulu aniga aan yidhaahdo wa fii qowli kadaa og wa fii qowlin oo kale markaan yidhaahdo wa fii qowlin cinda qowlin qool agtiisa waxaa ahaad oo kale aan ku dhaha buu yidhi. Kadaada mas'alada le markaas lagu baro mas'aladan qool baa saan ka qabo oo kale markaan yidhaahdo faraajixu sidii raajaxe waxaa waa buu yidhi khilaafuhu khilaafu qowli kada qoolkaas qoolaa saas qabo haddaab aan dhaho raajax waxaa ah qoolka waxaa ka soo horjeedo khilaaf wey baa raajaxa, waxaa qoolka ka soo horjeedo ayaa raajaxa waaya. Lianna lafda yushciru bihi, lafdiga sidaasoo ku ogeysiina. Marka wayatabayanu quwatu alkhilaafi wa dacfuhu min madriki, waxaa caddaanayo khilaafka awooddiisa iyo daciifnimadiisa kii khilaafka makaano arooritaankiisa. Marka meeshuu ku dhowayaad sheekha uu ku yidhi qiila haddaad aragtid yani hagaaleen wa fii qowli kada haddaad aragtid raajax waxaa waay waxa asigii khilaafa. Marka wuxuu ka wadaa daciif waa waxaan markuu ku dhowyo qolkaasoo kale daciif buu noqonaa, daciifna oo qool markaasa laga raajaxsan yahay waa micne waaya. Wuxuu ku tusinaa marka wa fii qowlin iyo waqiila haddaad aragtid waxa ka soo horjeedo inay markaas raajax yihiin waaya. Waaya meesha aan ugu baxno wa minha min tilka nafaa'isi nafaa'ista taasa waxaa ka mid ah Ama wa minhaa min tilka nafaa'isi waxaa ka mid ah masaa'ilu, masaa'ilyaalo ayaa ka mid ah, masaa'ishaasoo nafiisatun ee qurxoon, masaa'ishaasoo adumu aniga aan soo duman doono ama aan kusoo deri doono haa masaa'isha ilayhi ila almukhtasari aan kusoo dira fii madaaniha makaanyaasheeda. Yambagii waxaa habboon marka an laa yukhla alkitaabu ee an laa yukhla alminhaaj, kitaabka minhajka in laga eberyeelin iyo wamaa yadumu ileyh minhaa masaa'ishaasa laga eberyeelin. Masaa'ishaasa nafiisada kitaabkan in laga khaali yeelin ayaa habboon oo markaas inay markaasa ka mid ahaadaan masaa'ishaas. Waaya, yambagii waxaa habboon an laa yukhla alkitaab, kitaabka in laga khaali yeelin minhaa masaa'ishan. Meeshan sheekha cudurdaaro saan ku bixino haddaad wax fahmaysa. Waxaa weeyaan lacalla haddii la yidhaahdo waxyaabaha dheeriga ah aanu ku qornaynin, tusaale muxararka ma ku qornoo kale, meeshaan way ku qoran taha oo kale. Haddii marka la yidhaahdo ka waran waxaan mas'alo oo meel saana ma oo mas'aladan muxararku mu qorne imaamkin tusaale, marka in oo laga khaali yeelin ayaa habboon micne oo lisdhihin muxararku mu qorne meeshaa maxaa keena in lisdhihin oo qofkii inta mas'alada markuu inta ku arko kitaabka muxararka uu fiiriyo kale uu ka soo waayo kale mas'alada sal mal inuu sal iraad mal inuu dhaho, taasoo diido musanifku. Allahu akbar. Marka mas'aladayaashaas dheeriga ah, wa aquulu waxaan leeyahay fii awaliha masaa'ishaas awalkooda ama qeybahooda hore, qultu waxaan leeyahay, qultu aan leeyahay masaa'ilada dheeriga ah awalkooda waxaan ku leeyahay qultu, wa fii aakhiriha dabayaaqoodina wallaahu aclamu baan ku dhaha. Waa arkay qultu wallaahu aclamu mas'aladii qultu waxaan leeyahay aniga saan isaan baan leeyahay, wallaahu aclamu buu ku dhaha musanif. Marmar waxaa dhici karto sheekha qultin muku dhahayo, wallaahu aclaman muku dhahayo, mas'aladin haddin ziyaado say ku dhici kartaa. Waxay dhici karaa tusaale muxararka aan idhaahday waxaa dhici kara marmar sheekha wax oo muxararkan ku qornaa badan wuxuu ku leeyahay qultu wallaahu aclam, wixiina muxararkan way ku qornayeen oo kale way dhici kartaa. Tusaale waxaa waaye markii laga hadlayo kaleeti dahabki iyo qalanka iyo weelal ma laga samaysan karo markii laga hadlayo kale meeloo musanifku wuxuu dhihi doonaa qultu al asaxu, qultu waxaan leeyahay al asaxu sidii asax ah taxriimu dabbati dahabi, dahabka in lagu dhejiyo xaaraamnimadeedi waa mutlaqan, dahab in meel lagu dhegsado si idlaaq ahaanba waa xaaraam, wallaahu aclam wuu dhaa. Isla mas'aladaasina muxararku way ku qorantaha, marmar way dhici kartaa taasoo kale sheekh ma lagu cambaareynaya. Marmar asigoon oo qultu aan dhihin baa laga yaabaa haddana mas'aladii inay dheeri tahay oo kale. Mas'aladii dheeri waa musanifka asigaa wato oo Imaamu Nawawi baa wato, muxarar kuma qorna, ha ahaatee qultu iyo wallaahu aclam haddin maracsan waa kana say ku dhici kartaa. Fasalka la yidhaahdo musqush gelitaankeeda ka hadla doono waanu arki doonaa. Waxaa ku qoran fasalkaasa walaa yatakalamu, axadka ma hadlaa markuu musqul ku jiro. Taasa muxarar kuma qorno, Imaamu Nawawi asaa wato, muxarar kuma qorno. Ha ahaatee waxaan sal iraad malo oo muxararku kuma qorna ma dhehaysid, waa wax markaasa raajax ah oo sheekha oo axaadiisa sunanka uu ka keeno waaya. Intaa ka bax sheekhadan wuxuu ku buraarujiyey waxyaal dheeri ah kitaabka aad ka waxyaal lafdi dheeri ah kitaabka aad ka helaysid oo kale, haddana inaad qaadatid aadan isdhihin lafdiga intuu ka imaadan isdhihin oo muxararku muqorna inaadan dhihin. Wamaa sheegii wajadta adiga aad helaysid humaa, yani wamaa sheegii wajadta adiga aad heshid humaagu ayuha naadiru midka fiiranayo fii hada almukhtasar, mukhtasarka kan ah midka fiiranayow, war wixii aad heshid ahna min ziyaadati lafdi maaga ziyaadadiisa dheerigiisna xaaluu ka ah biduuni khult, anoon khulti yidhaanin baa waxaad arkaysaa shay dheeri ah meeshan aad ku aragtid.
Iyo wanaxwiha, ziyaadadu lafdi wax la mid ah, kaasoo calaa maa fi lmuxarari hadan waxaad adiga heshid oona ahna dheeri oona lafdi dheeri ah ama lafdi dheeri wax la mid ah, sheygaasoo muxararka dhexdiisan aan ahaan oo kale, waxaa muxararka aan ku dhex yaalin oo inta aad ku aragtid oo kale, sheygaasoo kale factamid adiga cusko, haa ziyaadadaas cusko, factamida ziyaadadaas cusko. Waayo falaa budda ma laga maar yani lagama maarmaan waa minhaa ziyaadadaas xaggeeda lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah ziyaadadaas musanifka oo muxararkan ah yani uusan soo qaadin oo musanifkan Imaamu Nawawi uu soo qaato, waxaa ka mid ah ka ziyaadati kathiirin oo kale. Markii uu ka hadlaayo booreesiga, markii laga hadlaayo qofka markii xibin ay dhaawac ka tahay oo kale, xibintii ay xiran tahay, xibintaas hadduu u booreesanayo salaadii ma soo celinayo, ilaa wuxuu soo celinaa dhaawacaasa haddii uu saaran yahay dhiig fara badan, haddii uu saaran yahay dam kathiira, damkaasa kathiir yacni kitaabka muxararka marka ma dhahay kathiir, ma dhahay, wuxuu dhahay ilaa an yakuuna bijurxihi, dhaawiciisa inuu ahaado damun dhiig bisoo dhaha. Imaamu Nawawi wuxuu ku dar marka damun dhiig oo kathiirun fara badan. Muxararka kathiir mugdara dhiig loo dhaha. Marka dhiig hadduu yaryahay oo kaleed xataa ninkaas booreesaas masoo salaadaas ma soo celina oo u boorees, laakiin dhiig hadduu badan yahay. Sidoo kaleeti aw ishaynu lfaaxish, markuu ka hadlayo muxararka sheen waa boog oo aad iyo aad faaxish u ah oo markaas aad iyo aad u fashfashtay, fii cudwin xibin dusheed ahaad bisuu dhaha muxarar. Imaamka wuxuu dhahaa Imaamu Nawawi fii cudwin daahirin uu ku darsanaa, xibin muuqata, boog waayo oo fool xun, laakiin xibin muuqata iyo ku taala oo kale. Daahirkan iyo kathiirkan hadda muxarar kuma qorno oo Imaamu Nawawi asaga kitaabkiisa Minhajka dheeri uu soo dhigay. Qultu iyo wallahu aclam ma dabraacsan. Kuwaasoo kale haddaa aragtid marka ha dhihin muxararka kuma qorna meeshaana sheekh qultu ma dhihino oo wallahu aclam ma dhihini, waxaan wax jira ma oo sheekha ma dhihino, dadkaana kusoo darsadan oo kale has dhihin, iska warhaa micni qaabkaad kitaabkan ugu dhex socda inana lagu baro. Wama yani wakadaa waxaa la mid ah sidoo kale maa ayaa la mid ah maagoo wajadta adiga aad heshay hu maaga oo min al adkaari adkaar xaggii xaal uu ka ahaaday maag mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafayo maag. Waxaa ka mid ah haddana waxaad adiga heshay adkaar. Adkaar waxaa la yidhaahdaa horta jamac, yani jamcu dikrin waayo, dikri oo la kulmi. Dikrin waxaa la yidhaahdaa kullu qawlin yuthaabu calaa qaa'ilih, waa kullu qawlin hadal dhammaankii wa hadalkoo yuthaabu laga ajir siinaayo oo laga thawaabanayo calaa qaa'ilihi qofka ku hadlay. Qolkaasaa la yidha han yidhahda dikri kaasaa la yidhahda. Dikri haddaa maqashid waa kullu qawlin yuthaabu calaa qaa'il, waa hadal oo qofka ku hadlay laga sawaabanayo waaya. Marka sidaas aaweeda waxaan u weyn dikriga Qur'aanka Ilaahay baa u weyn subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekha waxaa la mid ah marka waxa aniga aan xusay oo ama waxaad adiga kitaabka aa ka helayso oo adkaar ah kaasoo khilaafayo kitaabka muxararka dhexdii waxaa ahaaday kheyrkiis oo welbo min kutubi alfiqhi, kutubada fiqda xataa waxyaabaha aan ku qornayn baa jiro oona markaas adkaar ah kitaabkan ku qornoo kale. Wuxuu yidhi adkaartaasoo kale cusko, waayo fa innii aniga xaqaqtu waan soo xaqiijiyey ama waan soo sugay hu adkaartaas min kutubi alxadiid baan ka soo sugay, axaadiidta kutubadiis, kutubadaasoo almuctamidati ee la cuskana fii naqlihi maa wajadahaas, yani maa wajadtahaas sheygaas aad heshay soo guurintiisa waxaan ka keenay kutubada markaas oo axaadiistoo la cuskado. Waa taqaanaa kutubada la cuskado waa sunantii, waa lixdii kutub waayo shiikhiin Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i, Ibnu Maaji, Tirmidi, Abu Daawuud, waa lixdii markaas sunanku meeshaan ka keen. Marka waxa dheeri aad aragtid intee laga keena hadhihin wax dheeri waxaad arkaysaa kutubada kale aan qoreynin oo inta markaas ku qoran iyo muxararkan aan ku qornayn, kutubada kale fiqigan aan qorin oo halkaan ku qoran. Marka iskama keenino war sununtaa ka keenay axaadiista la cuskadaa ka keeniye Ka tegin oo qaado micne waxyaabahaas dheeriya. Waaya, sunanta ayaa ka keenay ee qaado meeshaan u ba. Waayahay, marka qaabkaas buu sheekha marka kitaabkan uu ku wadi doonaa. Waqad uqadimu bacda masaa'ili alfasli limunaasabatin aw ikhtisaar, wabillahi towfiiq.